Waxaa ku hor bilaabi doonaa
Meesha ragaa buuxa niyo, waa faham, meesha ragaa buuxa adi.
Raggaa ku hor bilaabi doonaa.
Meesha ragaa ka buuxaan.
Barnaamijku waxa waaye Faaraxland versus Dumarland. Barnaamijku wuxuu u dhici doonaa ayaa waaye qofka macnaha reerka usoo hari doono oo reen doono. Su'aalo waxaa la isweydiin doonaa diini ah iyo way isku dhex darnaa doonaa, may fahanteen? Waxaa ku hor bilaabi doonaa
Tukiya hal mar gabdhaha wada tashtaan, gabdhaha groupkooda ku jira waa ka baxaan oo kuwaanay tin idinkana group kala socda labadiina.
Labadiina group kala socda taleefanka kale. Insha Allah waxaa ku hor bilaabi doonaa wiilasha.
Telefoonka kale maxaa ka wataa? Telefoon labaad mee?
Group ma ku jirno be. What's wrong with you with guys this?
Waraada groupka iskula hadli kartiin mar fiiri fiiri.
Teeda kaleeto. Listen, ha Siyaam sax waa warkeeda.
Live hadleynaa anaga dhan group ma jirto, khiyaan waaye.
Cabdicali su-aasha weydii, qofka luuqa aado wuu soo baaraya su-aasha waxay tahay.
Khiyaan waaye.
Wiilasha, okay, luuq qof aadays bale jecel.
Luuq ma jiro, gacmihiina saas ka dhiga xataa saas.
Macquul maanay adiga waxaana siisay inaan wada tashano hal daqiiqo eh.
One minute, qolkaa ku dhex tashanaysa, qolkaa ku dhex tashanaysa saddexda minute.
Haddaad Khayaano.
Ah, wiilasha qolkaa ku dhex tashan doonaan, commentskana waa la xiri doonaa. Ahey, allow comments. Comments waa xiran yihiin, su-aasha intay socon doonto waaye. Su-aasha ugu horeyso dhanka wiilasha waxaan ku bilaabi doonaa su-aal islaamig ah waaye. Su-aal islaamig ah waaye. Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, wiilasha may maqashaan? Su-aasha ugu koowaad waxa waaye, Soomaaliya waxay hoy u tahay maya, dagaalkee ayaa dhacay?
Waa.
Wah.
Soomaali ma akhri taqaanaa?
Diina isku ogeyna baraa Soomaaliya aad.
Arko Soomaali ma akhri taqaanaa?
Dagaalkee dhacay iyo diin waaye iyo maxaa waaye?
Diina isku ogeyna balota ka baxda heshiiska caawe.
Cabdicali baa gabadha ugu horeysay.
Muuse waa carartay.
Ani dagaal Soomaali maxaa na weydiinaysaa?
Anaa qaadatay.
Elis waa raali noqda.
Afarka waa iska soo badiyay sheekha waa u qabanina.
Niyo diina aadna Soomaaliya la aaday.
Dariiqa waxaa canjeeraha ugu maqan cajiin lagu soo qasay, waa wareersanahay.
Ay daawaay ku qaadana.
Laa ilaaha.
Su-aalaha Ramadaanka diinta maaha, waxaa ku hor bilaabi doonaa juqraafiga. Su-aasha koowaad ee wiilasha ay ka jawaabi doonaan waxa waa jecelow. Okay, qof kale soo qaban doonaa.
Juqraafi maana.
Waa joogaa sug qofaa soo qabanaya no.
Yaa okay, su-aasha koowaad ee dhanka wiilasha u dhici doonta saana ay u dhici doontaa: waa intee dhererka guud ee xeebaha Soomaaliya? Waa intee dhererka guud ee xeebaha Soomaaliya?
Anaa sheegay, anaa haayo. Anaa haayo.
Sug ade, hal daqiiqa idin siinaa, suga.
Waa hayaabe.
Ay, adi war Muuse ordaniya
Noo hay sugaadi.
Diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa.
Jeceelow soo laabanay, jeceelow soo laabanay, jeceelow soo laabanay.
watanio.
Gabdhaha muud naga geli, gabdhaha muud naga geli waa hadhow.
Fere, waraa Cabdaaluqow. Cabdaaluqow.
Ha.
Waqtiga ku ilaalino waano.
May waqtiga anaa og feere gabar walba.
Ani ma ka jawaabi karaa, way taaheen.
Abay Caadi iska dhig, mute-ka wada gala idinka dhanno, anaa jaanis.
Maya, ma daahin, ma daahin.
Jeceelo Google-ko weydiiyey, asa ma ka jawaabi karo.
Waa intee, qof walba kaamira jeceelow, qofka saaxiibkalaw.
I'm here.
Waa intee dhererka guud ee xeebaha Soomaaliya? A B C D ka leedahay, ma maqlaysin? A 2333, B 3333, C 4111, D 2890.
Ha. Kow.
Su-aasha Ramadaanka waxay u dhici doontaa dhanka wiilasha ee juqraafiga: waa intee dhererka guud ee xeebaha Soomaaliya? A 2333, B 3333, C 4111, D 2890.
Su'aasha ma maqlin.
Hal mar.
Su-aasha ma maqlin. Soo celi hal mar.
Anaa waraa jecel iska dhafnaa jecelow.
Ma haysaa?
Horta aniga u tashi horta tee waa horta noo sheeg.
Ha ha, anaa haayo.
Tashta tashta idinka.
Anaa ku soo diyaar waa. Ha. Ya aamin, ya aamin.
Ma sister, English ma aqaano.
Hadlayaa gobol gobolada Soomaaliya ka tirsan oo leh buuro.
English ma aqaano.
Yeah, he's talking about like a state that has a mountain.
Yaa gobolkee Soomaaliya ayaa leh hal mar.
Oh, Buula Buula Xubey.
No. There's a specific mountain though. It's not just any mountain.
Is a specific mountain oo magac leh, oo magac leh.
Yaa gobolkee dhegeysta haddaa
Almadow waa dhacday sax?
Ee dhirta dhirta ma noo sheegi kartaa dhirka noocee ka baxdo?
idin dhamaystiro. A B C D aa idin siina haddii dhegeysta.
Ee ka baxdo. Haye haye, aamusaa dhegeysanay.
Gobolkee Soomaaliya ah ayaa leh buuraha Calmadow oo caan ku ah noocyada dhirta oo kala duwan ugu kala duwan dalka?
Haye. Haye.
A. Awdal, gobolka Awdal.
Anaa aqaano, igu sag, anaa aqaano.
B. Sanaag.
Haye.
C. Galgaduud.
Haye.
D. Bari.
Gobolkee Soomaaliya ayaa leh buuraha Calmadow oo caan ku ah noocyada dhirta ugu kala duwan dalka? A. Awdal, B. Sanaag, C. Galgaduud, D. Bari. Ma idinkugu celinaa mar kale?
Bari maxaa ka wadaa Baydhabo?
Oh, it's a state. It's a state.
No, Baydhabo qabto waxaas.
Hal mar.
Okay, hal mar kale
No, okay, hold on. Wait, let me. Sug waa u sheegaa Marcos. He said, okay, you know the mountain that he named Almado?
Yeah, I know.
He gave us four answers. So we have to pick one out of those four answers.
But then afartiisa oo answerka waa khaldan yihiin Baydhabo waaye.
Maya, ana ma sheegaa hal xabadii, anaa mid inay tahay u malaynayaa.
Sanaag ma umaleysaa?
Waa u helaysaa gabdhaha dhankood.
Okay, hadda fiiri, kusoo celi, kusoo celi, kow, laba, saddex, kusoo celi.
Waa ogahay dee.
Okay, gobolkee Soomaaliya ayaa leh buuraha Calmadow oo caan ku ah noocyada dhirta oo kala duwan dalka? A. Awdal, B. Sanaag, C. Galgaduud, D. Bari.
Okay, anaa haayo gabdho. Anaa haayo.
Haye, ire fiiriya, listen to me.
Waa Waa fahmay, waa fahmay su-aasha.
Kii waaye. Okay.
I got it, I got it.
Okay.
Heesta ku dhufo. Wax barta aan dhan.
Ha, heesta noogu dhufo.
May maqashaan?
Haye.
Anaa ka jawaabayo.
Mid isku codeeya.
Ee Siham.
Assalaamu calaykum, magaceyga Siyaam eh. Meesha buurta oo wax ka baxo, dhirta ka baxo oo kala duwan Soomaaliya. Waxyaabaha bad cuntada laga soo bixiyo, waxa laga sameysto waxaa waaye B oo Sanaag ah.
Wow, u sacbiya, u sacbiya. Dumarland way guulaysteen.
Jawaabaanaane inanta ku jawaabaanaane.
Wax sheegta saaxiibo, Ilaahay idinku dharshiye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Macquul maaha.
Hello, mind your own business.
Khiyaano waa guys.
Dumarland waxay wataan 3 point.
Waraa dhirta meesha lagu sameeyo Sanaag waaye. Ilaaha keena laakiin.
Qoftan Baydhabo ee badhiyeysa be.
No, Baydhabo bariyaa
Way kaftami kartaa, way kaftami kartaa.
Ma qofka markii heesta la sheego kabacdi loo jawaabaa.
Hal mar aamusa, hal mar aamusa. Meesha waxaan kaga hambaliyeynaynaa Dumarland oo saddexdooda point meesha ka qaatay oona kala cararay.
Qofka waxay dhow yihiin bari waaye.
Ma ahan.
Maaha, maaha, maaha. Su-aasha saxda anaa haysta idinka.
Hay hay.
Ha, jecel naga aamus.
Macalinka fadhiyo, qole qole waraa albitra fadhiyo. Albitra lagu hadlay.
Okay, waa kaa
Faa'iidays ma jiraan?
Macalinka siiq waa lagu daba hadlay.
Su-aasha labaad
Marcos, Marcos, faa'iidays ma jira alcala ayaga hadday gafaan.
Yes.
Haa, wuu jiraa.
Yes.
Meel waaye markaas.
Maasha Allah. Neeto su-aasha labaad ee dhanka Faaraxland. Su-aasha labaad ee dhanka Faaraxland.
Commentiga xire.
Waa maxay
Commentiga, commentiga.
Thank you.
Shiikh.
Commentiga.
Antigu furan yahay.
Ha ha, xir xir.
Ee shiikhow, adiga waa bilowsabe.
Ee dadka commentiga way hadli karaan laakiin iyo soo qorin wax dhahno.
Waaye.
Su-aasha feer sheekha Faariya lagu qaban soo idma dhin.
Hay.
Okay, sorry, sorry, way dhacdaa, way dhacdaa.
Mid gala idinka dhan qashinyaaliyo ay soo dhawow saaxib.
Ay, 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 saaxib.
Su-aasha labaad ee dhanka Faaraxland sidaan ayay u dhici doontaa. Waa maxay astaanta juqraafiyeed ee ka dhigaysa xeebaha Soomaaliya kuwa gaar ah? Waa maxay astaanta juqraafiyeed ee ka dhigaysa xeebaha Soomaaliya kuwa gaar ah? A. Waxay leedahay xeebta toosan ee ugu dheer Afrika. B. Waxay leedahay mid ka mid ah dhagaxaanta kooralka ah ee ugu waaweyn dunida. C. Waa xeebta keliya ee Afrika leh fjords. D. Waxay leedahay volkaanoyada badda hoosteeda ugu firfircoon.
Ee waa umaleynaa niyo asxaabta.
Adika fiiri jawaabtaan kusoo degdegin.
I think so.
Waa maxay astaanta juqraafiyeed ee ka dhigaysa xeebaha Soomaaliya kuwa gaar ah?
Asxaabta la tashanaya.
A. Waxay leedahay xeeb toosan ee ugu dheer Afrika. B. Waxay leedahay mid ka mid ah dhagaxaanta kooralka ah ee ugu waaweyn dunida. C. Waa xeebta keliya ee Afrika leh fjords. D. Waxay leedahay volkaanoyada badda hoosteeda ugu firfircoon.
Ice maxaa leedahay?
Anaa ka jawaaba. Idaar, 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 idaar. May, waa ogaa, waa ogaa, idaar baasheeda adiga. Kadib waa ku raaxaysta horta.
Cabdi shiiqo.
Maasha Allah. Dhanka Faaraxland su-aasha isku daya.
Anigoo ah magaceyga Maxamed Cusmaan oo ka socda gruupka Faaraxis.
The one and only. Su'aasha jawaabteeda hataa isku dayo waa A oo ah xeeb dheereed ee big coastline dheer inaa leenahay.
Waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, soo maa?
Dhul Ah, haa saaxiib.
Ah, halkaas waxaa meesha ku qalday su-aashii labaad ee dhanka Faaraxland, Mr. Ice Brown. Su-aasha adinka waa qalad. Su-aasha saxda ah.
Ha sheegin, ay ka faa'iidaysay leeyihiin.
May ka faa'iidaysan karnaa, ma ka faa'iidaysan karnaa, ma ka faa'iidaysan.
Meeshaas waxaa Faaraxland zero.
Ha,
Okay.
Waa ogolna, waa ogolna, waa arseen, waa arseen.
Dumarland, may maqashaan?
Ha.
Dumarland, su-aasha idin kugu soo celinayaa.
Ka faa'iidaysi waqti ma lahan.
Faa'iidays waqti ma lahayaa.
Ha, waqti ma laha, waqti ma lahan. Waa maxay astaanta juqraafiyeed ee ka dhigaysa xeebaha Soomaaliya kuwa gaar ah? A, waxay leedahay xeeb toosan ee ugu dheer Afrika. B, waxay leedahay mid ka mid ah dhagaxaanta kororka ah ee ugu waaweyn dunida. C, waa xeebta keliya ee Afrika leh fjords. D, waxay leedahay volkaanoyada badda hoosteeda ugu firfircoon. Dhanka Dumarland.
Okay, three. Can you repeat C real quick? Because ma fahmin.
We got the volcans, back in the
Ee Afrika leh fjords. Fjords, should I write it down?
Fields, yeah, write it down.
Fjords, like you know, We got beautiful fjords, but at the same
'Cause
Ereyga,
time, it's not it. It's not the right one.
Okay, fields, like the actual fields, yeah.
Yeah, that's what he's talking about. But basically, I thought it was the coastline. We had the longest coastline in Africa, basically.
No.
If he didn't say that one, it's the volcano the Fir'aun.
No.
Volkaano ma lahan xeebta Soomaaliya.
Yeah, it's not. It's C.
Malaha, malaha, way khalad yaa.
Waaye. No, mayna ka jawaabin.
Ma sheegin, ma sheegin.
Mayna jawaabin. Excuse you.
Anaga wada tashi mana siinayni saaxiibkii, laakiin ay
Okay.
Ha, waqti
Naga aamusa, ha naga aamusa.
ay ku taa waqti siinaysaa.
Mid gala jeceelow iyo no.
Ha, ayakaa naga soo galooyaan.
Adla.
Okay, so basically, I really thought it was the coastline though.
No, babe, it's C.
Is C all right?
Yeah.
Alright.
Or B.
Maxaa isku raacdeen hadeertaan?
C.
Okay, it's not.
C
It's not alaikum Marcos.
Maasha Allah, meeshaas waxaa gabdhaha ay uga faa'iidaysan waayeen su-aashii ahayd waa maxay astaanta juqraafiyeed ee ka dhigaysa Soomaaliya
Guys, it's B.
Now we're talking about the volcans.
Jawaabta saxda ah waxa weeyaan B, waxay leedahay mid ka mid ah dhagaxaanta kororka ee ugu waaweyn dunida.
We don't even have dhagaxyaal badan dhexda dhagaxyaal ma jiro.
Way leeyahay dhagaxyaal ma balahan, laakiin Boosaaso badeeda leh.
Okay, su-aasha
Waraa sul Marcos waa ku qabanayaa coastline waaye, A waaye.
No, Siham. Mareero Boosaaso badda ku taal.
A waaye, A waaye.
Maya, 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 wuu saxsan yahay, wuu saxsan yahay, hala daayo.
No, Siham, Siham, midda kaleeto, we don't have the longest coastline. We used to have the longest trademark.
Alright, may maqashaan?
But we still do have the coastline though. We have the longest coastline in Africa.
Meeshaa joogtaa gabadhan war
Niil waaye webigu ugu dhe.
Haya macalin Marcos isku raali noqo.
Balaa war badan, su-aasha waa ka jawaabaysa.
Ha, isku raali noqo.
Allah meeshaa ka furatay Marcos. Haya.
Ya.
Ha, maya, waa dhanka gabdhaha.
Ayaga see ku tahay?
Gabdhaha, gabdhaha.
Waaye ee
Marka dhanka gabdhaha weeyaan, Dumarland waa Dumarland.
Anaga dhankeena waaye. Let's go.
Halo, ismaqal ma jiraa? Su-aasha labaad ee Dumarland.
Commentiga xeer, commentiga xeer.
Abo diinta shilaa bilaabay.
Cabdalla, comments iga xir.
Jeceliye.
Cabdalla, comments
Marcos diinta bro saacaw. Shacab aluqow.
Ah.
Diinta aw, diinta aw.
Diinta waa loo soo socdaa, diinta waa loo soo socdaa.
Mana lahan diinta waa le diyaar waa gaarinayo.
Waa ka dhamaanaynaa, waa ka dhamaanaynaa.
Diyaar waaye.
Dhanka su-aasha dhanka labaad markaynu tagno gabdhaha, sidaan ayay u dhacdaa. Waa jasiiradda ugu weyn ee Soomaaliya leedahay. A, Saad Addiin is Iceland, Saad Addiin Iceland, Soco Iceland, Sacadina, Sacadiin Iceland, Soko maa la af English baa la akrinaa.
Can you read it in English?
Soko Iceland, jasiiradaha Bajuni, Bajuni.
Sheegayba adoo
Hoos kusoo qor, anaka akrinayna. Hoos kusoo qor.
Anaa aqaano. Jasiirad qaldanaa kuu qoro, anaa aqaano tan ee tahay.
Cabdi Alkufuri.
Oh, bari.
Fiiri, jasiiradda ugu weyn Soomaaliya ma sheegi karaa mise waa kuwaa sheegta ma ku jirto?
Sac waqti meena ku soco.
Sooyaam waaye, laakiinse adi ma sheegoosid.
Afrika lagu dhahay, Soomaali ma lagu
Afrika ma ahan.
Soomaali dhexdeeda.
Na Soomaaliya ku dhahay.
Soomaaliya jasiiradda ugu weyn ee leedahay sheeg.
Ada sheekh markaa ku dhibataa.
Oya.
Bajuni waay.
Haddee
Bajuni waa.
Ee gabdhihiina maxaa waaye idinka nimankiina aamusa, gabdhaha la su-aashee.
Abaa fiiri, su-aal khaldan oo meesha kusoo qoray jawaabteed maaragta.
Muxuu soo
Jawaabta uu bixinooyo like waxa waaye koyam waaye, laakiin asi meesha ma ka sheegoosid, kuwa meesha ka sheegoosid waa my life.
Jawaabta Saxda, jawaabta saxda maaha taas. Ku laabta mar kale.
Faa'iidaysanayo.
Faa'iidaysi ma jiro because wax khaldanaa meesha kusoo qoratay, macalin.
No, wuu jiraa.
Waa qoranta abaa, wax la soo diyaariyey.
Okay, magacayaasha sheeg, magacayaasha
Ay sax, magacayaasha noo sheeg.
Hal mar, hal mar.
Dadkan buuqan uu fureen be.
Idinka sheekh ma ka aqoon badan idinka.
Socorta waaye, socorta waaye.
Soko Island, jasiiradaha
Socorta waaye.
Idinka sheekh ma ka aqoon badan.
Cabdi Al
Okay, let him talk, guys.
Aniga Marcos ma doodin, dadka ayaa doodin.
Abo, hal mar aamusana, wiilka maba maqlay.
Anaa sheegayo.
No, Siham, let him finish. About let him finish. Let him finish.
But he doesn't have to answer there.
Hold on, let him finish. Marcos ku soco.
Waa jasiiradda ugu weyn ee Soomaaliya leedahay. E Sacad Addiin Island, Soko Island, jasiiradaha Bajuun, Cabdi Al Kufuri.
B waaye, Soko.
We can't hear you. Caadi ma kuu maqalno.
Okay, ka jawaaba.
B waaye.
Caadi ma kuu maqalnaa ma ku
A B.
Gabadha ma ku raacsantay jawaabteeda?
Waa ku raacaynaa maadaama aan
Socorta Iceland waaye.
Yeah, waa ku agdhimaneynaa.
Okay, meeshaas waxaa ku qaatay 3 point gabdhaha dumar lah.
Soqotra Yemen ay ka tirsan tahay, Yemen.
Boqorka ma Soko Island.
Waxaa ogaataa Koyam inay tahay.
Soko Island.
Soko, Yes.
Ku laabo. Koyam.
Sokorta maan tali.
Soqorta.
Sokorta, ha.
Soko Island.